Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaad barnaamijkeena xulka wararka. Qodobada wararka aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo si kulul u cambaareeyay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan wadatashi ah ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doorto Jubbaland. Shirweynihii saddexaad ee Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga oo lagu doorto gudoomiye cusub iyo ku-xigeenkiisa. Wararka caalamkana waxaa kamid ah Israa'iil oo duqeymo ka wado marinka Qasa, Xisbullah oo gantaalo ku garaacda deegaano ku yaala Israa'iil. Indoneesiyana 10 qof ayaa ku geeriyootay foolkaano halkaasi ka qaraxday. Indiya bas ku dhacay god weyn ayaa waxaa ku geeriyooday 10 qof, 20 kalena way ku dhaawacmeen. Qodobada ayaad dhegeysan doontaan, balse marka hore aanu ku biloawno. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si kulul u cambaareeyay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarka madaafiicda ah oo dhacay shalay aroortii ayaa war-saxaafeed ay soo saartay ATMIS ku sheegtay: weerarkan waxashnimada kama celin doono annaga iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya inay raadino nabad iyo amni waara oo Soomaaliya ka dhaca. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay inooga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo dhisidda Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. Weerarka madaafiicda ee loo beegsaday xerada Xalane ayaa wararku waxay sheegayaan in dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray ajaanibta ku sugan xerada Xalane. Saraakiisha ATMIS ayaa tacsi u diray qoysaska, ehelada iyo asxaabta dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxayna saraakiisha ATMIS booqdeen goobihii ay dhibaatadu ka dhacday. Dowladda federaalka ayaa iyadoo ka hadlin wax tacsi ahna dirin, iyadoo weerarka mas-uuliyadiisa ay sheegteen Al-Shabaab, iyagoo sheegay in weerar ay ku dileen askar ka tirsan ATMIS. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan watashi ah ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doorto Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir degdeg ah isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo dhacaya 8 ilaa 11-ka bishan. Warqad kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa u qorneyd: xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ku matala dowladda Jubbaland, waxaan ku casuumayaa kulan wadatashi ah oo aan kaga tashan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimada ku-meel gaarka ee Jubbaland, taariikhdu markay tahay 8 ilaa 11-ka bishan Nofeembar sanadka 2024. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib iscasilaadii ay sameeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo sheegay inay isku casileen khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Wasiirada iscasile ayaa kala ah wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdirashiid Jire, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Cismaan Daqare. Labada mas-uul ee iscasile ayaa kasoo jeeda Jubbaland, waxayna eedeemo u jeediyeen dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyay in dowladdu ixtiraami weysay deegaanada ay kuraasta ku matalaan, waxayna sidoo kale sheegeen in dowladdu ay wado foodo siyaasadeed iyo khilaaf dhanka awoodda ah. Shirweynihii saddexaad ee Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ayaa lagu doortay gudoomiye cusub. Shirweynihii saddexaad ee Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo lagu soo gabagabeeyay dalka Jabuuti ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa in lagu doorto gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga iyo ku-xigeenkiisa. Doorashadan oo ahayd mid qarsoodi ah oo loo isticmaalo sanaadiiqda codka, iyadoo ay u tartameen ilaa lix musharax, waxaana gudoomiyaha cusub loo doortay Siciid Saalax Axmed oo noqday gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga AGA, iyadoo gudoomiye ku-xigeenna loo doortay markii labaad Doctor Cabdinaasir Macalin Ibraahim. Hore waxaa gudoomiye u ahaa Cabdalle Mansuur. Gudoomiyaha cusub Siciid Saalax Axmed iyo ku-xigeenkiisa ayaa hadal kooban ka jeediyey goobta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wax badan iguma soo kordhin oo dareenahay marka loo eego akademiyada tan iyo jiritaankeeda. Waa waxaan ilaa maalintii la asaasay soo dhex joogay, intaana aan ka howlgelayay oo aan meel ay ku shirayso iyo howlay leedaho la fulinayso anuu midna ii cusbayn. Ku doorashada maantana wax weyn igumay soo kordhin xagga dareenka, waayo waa taydii aan awalba ku dhex jiray.
Marka waa ku faraxsanahay in saaxiibaday i tuseen inaan xubin ka mid ah oo wax la qaban karta aan ahay, aniguna aan iyaga uga marti ahay in ay wax ila qabtaan. Laabud muddo hadda ah 15-kii laga soo qabto ayay la-ayd qorshe. Marka waxaanu soo kordhin oo diyaar ah qorshe howleed la dhigay, waxaa diyaar ah miisaaniyad qorshe howleedkaasi u baahan yahay. Waxaa hadda la wadaa howlwadeennadii iyo qaabkii fulin lahaa hawsha iyo goobaha cilmi baadhista oo la wada suntay oo howlaha ay qabanayso ah. Waxaasoo dhami ma jiri jirin. Marka kuwii baa la tixgelinayaa oo iminka wax la qabto oo waxqabad oo waddo toosalele ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay dalka Jabuuti oo ah dalkaygii inaan ku soo laabto anoo muddo fog ka maqnaa. Sharaf ay tahay, weliba anoo uga soo qayb galay shirweynaha labaad, shirweynaha saddexaad akademiya goboleedka af Soomaaliga, shirweynihii saddexaad inaan ka soo qayb galo oo aan nasiib u helay inaan u tartamo kaalinta guddoomiye ku-xigeenka, muxuu ahay, guddoomiye ku-xigeenka akademiyada, taasoo nasiib aan u helay inaan ku guulaysto. Waxaa ila tartamaya nin walaal ah oo runtii aad u qiimo badan. Waxay ahayd hadduu asaga guulaystana inay noqoto inaan anoo guulaystay, hadda aniga guulaystana asagoo guulaystay. Sababtoo waxay tahay waxaan u soconnaa hal ujeedo yaan ka wada shaqaynaynaa, waxay tahay sidii loo horumarin lahaa akademiyada iyo afka Soomaaligeed oo ah af ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degto, af ka dhexeeyo. Runtii waxaa sharaf ii ah xaruntii lagu aasaasay akademiyada oo ah Jabuuti, oo runtii hiilka afka Soomaaliyeed uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo la taliyihiisa dhinaca arrimaha dhaqanka Balalo, inay runtii kaalin fiican ay ka qaateen hirgelinta iyo suurtagelinta shirweynaha maanta aan ka soo qayb galnay, si wanaagsan oo noogu dhammaaday. Farxad iyo sharaf iyo reynreynaan dareemaha. Waana mahadsantahay.
Warar ka imaanaya marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada Israa'iil ay duqeymo ka wadaan, iyadoo dhinaca kale deegaanadaasi laga maqlayo israsaaseyn xoogan oo u dhexeysa Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Duqeymaha iyo iskahorimadyada ayaa xoogooda waxa ay ka socdaan waqooyiga marinka Qasa, ciidamada Israa'iilna ayaa iska caabin xoogan halkaasi kala kulmaya. Warar ka imaanaya dhinacaas iyo Lubnaanna waxa ay sheegayaan dagaalo culus ayaa waxa ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidamada Israa'iil ay fooda gelin layihiin deegaanada ay ku sugan yihiin xooga Xisbullah. Israa'iil ayaa xaqiijisay in gantaalo oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaalo ay ku garaacday deegaano ku yaala xadka, waxayna sheegtay in halkaasi ay ku beegsadeen ciidamo halkaasi isku sugnaa oo Israa'iiliyiin ah. Warar ka imaanaya Indoneesiyana waxa ay sheegayaan in 10 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii ay qaraxday folkaano, iyadoo boqolaal kalena ay ka carareen guryahoodii. Folkaanadan ayaa ka qaraxday buur ku taala bariga Indoneesiya. Folkaanada dabkeeda ayaa laga cabsi qabaa inuu sii xoogeysto, iyadoo dadka lagu wargeliyey inay ka qaxaan deegaanada u dhow buurta folkaanadu ay ka qaraxday. Wararka imaanaya Indiyana waxay sheegayaan in bas ku dhacay god weyn ay ku geeriyoodeen 15 qof, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Shilkan baska oo dhacay saaka aroornimadii ayaa waxa uu ka dhacay gobol ku yaala waqooyiga Indiya, waxaana baska saarnaa 42 qof, iyadoo lagu waramayo in dhaawaca qaarkood ay xaaladoodu halis tahay. Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sida iyo nabadgelyo.